Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadeel, kusoo dhawaada warkeena galabnimo. Waa 7da bisha Febraayo, sanadku waa 2021. Aniga Xuseen Xasan Cadda ayaa idiin waramaya. Fadlan haddii aad ku cusub tahay shabakada wararka Shangala TV, waxaa idinka codsanaynaa inaad share-ta iyo sidoo kale subscribe-ta marnaba aadan ka ilaabin wararkan halkan aan soo gelino. Qodobada wararka aad daawan doontaan haddii Allaha awoodala u qadarana waxaa qeyb ka ah: Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali ayaa maanta oo Axad ah sheegay in Mareykanka ay tahay inuu qaado dhammaan cunaqabateynada uu saaray wadankaasi. Munaasabada uu maamulka gobolka Banaadir kula wareegayay adeegyo caafimaad ay gobolka Banaadir uu bixiyo wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliya NUSOJ ayaa maanta magaalada Muqdisho tababar ugu soconaya in muddo ah u qabtay hablaha suxufiyiinta ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka NISA ee Dhuusamareeb Cabdirashiid Cabdi Nuur Sheekh Qoje ayaa iyo askar ka tirsan ilaaladiisa ayaa qarax loola egtay, islamarkaana ku geeriyoodeen. Waxaa hadda xabsiga magaalada Fiqifril oo taxaabay Marwa Malyuun Axmed oo ahayd gabadhii dhowaan ninka kale ku guursatay Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo iyo sidoo kale u hambaliyey gudoomiyaha Midowda Afrika iyo ku-xigeenkiisa. Wasiirka kheyraadka biyaha iyo Suudaan ee Yaasir Cabaas ayaa sheegay in tallaabo kasta ee Itoobiya ay keligeed u qaado in ay ku buuxiso mashruucada biyaha xiranada ee korontada uu si toosa halis ugu yahay wili ammaanka qaranka ee Suudaan. Isbahaysiga milatariga ee uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa qabtay diyaaradaha nooca aan duuryaha lahayn oo loo yaqaano drones oo ay soo gantaareen fallaagada ka dagaalanta dalka Yemen. Sida uu daabacay wargeyska ka faallado awoodda milatariga dalalka caalamka ee Global Firepower ayaa sanadka 2021 liiska ku daray islamarkaana ku daray Soomaaliya ciidamadeeda uu sheegay inay kaalinta 34aad ay ka gashay Soomaaliya dhanka ciidanka. Waxaa caawa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug si rasmi uga furmi doona shir u dhexeeya madaxda dowladaha goboleedyada dalka Soomaaliya oo weli ku sugan magaalada Dhuusamareeb, kadib markii shirkaasi kusoo dhamaaday fashil aada u xoogan oo kasoo caraabay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda la qadaro. Haatanna waxaa kusoo dhawaataan warkeenii oo faah-faahsan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatullah Cali ayaa maanta oo Axad ah sheegay in Mareykanka ay tahay in uu qaado dhammaan cunaqabateynada ee Washington ay ku rogtay. Inta waxaana sidoo kale uu sheegay tallaabooyinka ee nuclearka ee Iiraan waxaana ay fulinaysaa dhammaan waajibaadkii ka saarnaa heshiiskii nuclearka ee 2015-kii. Haddii aysan doonaysa buuri in Iiraan ay ku laabato ballanqaadyadaasi, Mareykanka waa in uu mariya oo marka hore buuri cunaqabateynta uu idil uu ka qaadaa dalkaasi. Kadib markii aan xaqiijina buuri in dhammaan cunaqabateynada la qaaday, marka waxaan ku laabanaynaa buuri buuxdo heshiiskii hore ee nuclearka loo gaaray 2015-kii. Madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa sanadkii 2018-kii ka baxay heshiiskaasi nuclearka ah ee uu u dhexeeyey Iiraan iyo sidoo kale lix qubadood, oo isaga oo kadib uu cunaqabateynna ugu soo rogay. Iiraan ayaa sheegtay inay si rasmi uga noqon doonto xubka nuclearka oo heshiis rasmiya laga gaaray 2015-kii. Madaxweynaha cusub ee hadda loo doortay wadankaasi Mareykanka Joe Biden ayaa ballan qaaday in dhammaan cunaqabateynada saaran wadankaasi Iiraan laga qaadi doono. Ayatullah Cali ayaa sheegay in iyaguna ay kasoo bixi doonaan kaalintii heshiiskii hore ee la gaaray, islamarkaana ay wax badan ka bedeli doonaan. Munaasabad oo maamulka gobolka Banaadir kula wareegayay adeegyo caafimaad ay gobolka Banaadir uu bixinayo u bixiso wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabada oo ahayd mid aada loo soo agaasimay waxaa ka qaybgelayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Cumar Filish iyo sidoo kale wasiirka caafimaadka ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Fawziya Abikar Nuur iyo madax ka socota dowladda dhexe iyo gobolada Banaadir iyo kuwa ku jiro gudoomiyaha ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Mudane Cali Cabdi Wardheere Cali Yare ayaa ka qaybgalay munaasabadaasi oo ka dhacday maanta magaalada Muqdisho. Ururka Qaranka Suxufiyiinta Soomaaliya NUSOJ ayaa maanta tababaro u soconaya in muddo ah laba muddo ahba socon doona u furay gabdhaha Soomaaliyeed ee suxufiyiinta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Tababarka ayaa ku saabsanaa badqabka iyo sidoo kale ammaanka gabdhaha suxufiyiinta Soomaaliya. Ilaa iyo 25 gabdhood oo saxafiyiin ah ayaa ka faa'iideysanaya, kuwaasi oo ka kala socda warbaahinta magaalada Muqdisho.
Qabsoomidda tababarkan oo ururka NOSEJ ayaa waxaa gacanta ku siinaysa hay-adaha caalamiga ah ee Australia Idea. Taliyihii ciidanka NISA ee Dhuusamareeb, Cabdirashiid Cabdi Nuur Sheikh Doon Qoje, ayaa iyo askar ka tirsan ilaaladiisa ayaa qaraxa lagula eegtay gudaha magaaladaasi aageeda, waxaana qaraxaasi lagu eegtay buuri taliyaha iyo sidoo kale ilaaladiisa inta udhexaysa Ceeldheera iyo sidoo kale caasimada Dhuusamareeb ee Galmudug. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay weerar ka geysanaysay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale deegaano dhow. Taliyaha ayaa mar dhow la sheegay in qaraxaasi ku dhintay isaga iyo ilaaladiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambaliya bogaadin u diray gudoomiyaha Midowda Afrika iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay ayaana hambaliya iyo bogaadin u diray islamarkaana guddoonka hor ururka Midowda Afrika Mudane Moussa Faki iyo ku-xigeenkiisa Marwo Dr Amuka Nazanuna oo dib loogu doortay buuri hogaanka Midowda Afrika. Madaxweynaha ayaa ku adka adkee madaxweynaha ayaa wuxuu yihi way adagtahay buu yihi inay muhiimadda leedahay in hogaamiyaasha qaramada ay wadajir uga shaqeeyaan qorshaha heerka qarameed ee ku aadan ilaalinta nabadda iyo ka hortaagan colaadaha, hirgelinta yoolka horumarinta weerarka qaranada, la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale saboolnimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xusay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si xoojinayso doorka iyo ay ka qaadanayso wuu adkeynta nabadda iyo geeska Afrika iyo xasiloonida, horumarinta dhaqaalaha iyo sidoo kale xiriirka iskaashiga ee ku dhisan buu yihi wada qabsi iyo daris wanaaga. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku bogaadiyey gudoomiyaha cusub ee hadda la doortay Moussa Faki doorka uu ka qaadanayo dadaalada ciribtirka buu yihi saboolnimada iyo xagjirnimada oo caqabada ku haya horumarinka wadankeena Soomaaliya. Wasiirka kheyraadka biyaha ee Suudaan Yusur Cabaas ayaa sheegay in tallaabo kasta oo Etoobiya ay keligeed u qaada buuri inay ku buuxiso mashruuceeda biyaha xiranada ee korontada uu si toosa uu halis ugu yahay buuri ammaanka qaranka Suudaan. Yaasir Cabaas ayaa wakaalada wararka ee Reuters u sheegay inay Suudaan ay soo jeedinayso in doorka dhexdhexaad ah ay ku yeeshaan dalalka Mareykanka, ururada Midowda Yurub iyo Midowda Africa si meesha looga saaro ismarin waaga wadaxaajoodkii la xiriira biyo xiranada webiga Niil ee u dhexeeyay dalalka Suudaan iyo Masar iyo Etoobiya. Dalalka hadalka wasiirka ayaa imaanaya iyadoo ay sii kordhayso xiisada u dhexeysa Suudaan iyo Etoobiya ee la xiriirta muranka dhulbadeedka ku yaala xuduudda ay wadaagaan labada dal. Etoobiya ayaa sheegtay inay mashruuca biyo xiranada ee u muhiim u yahay bay tiri horumarka dhaqaalaha iyo Masar iyo horeyna u sheegtay in tallaabadaasi Qatar ay qaaday ay ku tahay buu yidhi boqolkiiba biyo xidhanada ay xidhanaysa wadanka Etoobiya. Dowladda dalkaasi Suudaan ayaa sheegtay in gebi ahaanba ay ka xun tahay in Etoobiya marmarka qaarkii ay kusoo laabanayso heshiisyo la gaaray islamarkaana ay ka baxayso. Isbahaysiga militariga ee uu hogaaminaya Sacuudiga ayaa qabtay diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaano droniska oo ay soo gantaaleen badheen fallaagada ka dagaalanta Yaman, sida ay Axaddii maanta ay ku warameen warbaahinta dowladda. Wakaalada wararka ee rasmiga ah ee Sacuudiga ayaa warisay bayaan ka soo baxay afhayeenka isbahaysiga Turkiga ee Malikin oo sheegay in ay qabteen oo ay burburiyeen diyaarad aan duuliyo lahayn, waxaana ay maleeshiyaadka argagixisada ah ee Xuutiyiinta si ulakaca u qaadaan buuri bartilmaameedo dadka rayidka ah ay la lagu yiri bayaanka kasoo baxay. Kooxda Iiraan ay taageerto ee Xuutiyiinta oo maamulka inta badan Yaman koonfureedka ayaa sheegay in mas-uuliyaddaasi weerarka iyagu ay soo qaadeen. Dhacdadaasi ayaa timid iyadoo ay eryaga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya u qaabilsan Martina Kofarkina uu bilaabay in booqashada lagu 2 maalmood ah uu ku joogo Iiraan si uu ugala hadlo dhibaatooyinka bini'aadnimo ee Yemanka, dib markii uu maamulka madaxweyne Joe Biden uu sheegay in halkaasi la gaaro. Waxaa caawa magaalada Dhuusamareeb si rasmi uga furmi doona shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedka dalka Soomaaliya oo si rasmi uga furmi doona magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Shirka ayaa weli waxaa la sheegayaa inuu u dhexeeya madaxda dowladaha Puntland, Hirshabelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland. Shirka ayaa u dhexeeya madaxda maamul goboleedka dalka Soomaaliya ka jira qaarkood, isla markaana ku gorfeynaya sidii ay wadanka Soomaaliya doorasho uga dhici lahayd. Madaxweynaha maamulkaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si jecel qabtay dhowaan ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba shirka uu kusoo dhamaaday fashil aada u xoogan, islamarkaana la isla mari waaye xaaladda gobolka Gedo.
Shirka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaaladda Soomaaliya ay cirkaas kusii shareerayso, isku samarwaaga uu fashil kusoo dhammaaday shirkii Dhuusamareeb oo u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Warbixintii agala socoteen wararka Shangala TV, anigoo Xuseen Xasan Caddaa idin warri waa naga inta daawadeenta warka ku dana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.